Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warar dheeraada ayaa laga helaya weerar culus oo ku bilowday qarax ismidaaminaha oo lagu qaaday godka Jilcow oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Goobta weerarka lagu qaaday ee godka Jilcow loo yaqiinay ayaa ah goob ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasoo ka mid ah goobaha sida weyn loo ilaaliyo amnigooda. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan agagaarka godka Jilcow ayaa sheegay in weerarka ku bilowday qaraxa uu xigay rasaas toos ah oo isdhaafsanayeen ciidamada ammaanka iyo kooxda weerarka ku qaaday. Qaraxan ismiidaaminta ayaa dhacay iyadoo maalmihii u dambeeyey la tilmaamay in amniga caasimadda magaalada Muqdisho uu noqday mid aada u soo hagaagaya. Weli qeybo ka mid ah goobta weerarka uu ka dhacay waxaa ka soconaysa rasaas culus oo isweydaarsanayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kooxdii weerarka halkaasi kusoo qaaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u daafuray qorshaha dib loogu furay 52 wado oo muhiim ah oo muddo 15 sana u xirnaa sababo la xiriira amniga caasimadda. Munaasabadda daafurka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, halkaasoo ra-iisul wasaaruhu uu kaga dhawaaqay in furitaanka wadooyinkani uu yahay mid ka dhashay isbeddelka amni ee la taaban karo ee laga sameeyey caasimadda, taas oo meesha ka saartay baahidii loo qabi jiray xirnaanshaha wadooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in xukuumaddiisu ay dadaal xoogan gelisay sugidda amniga, iyadoo la hirgeliyey sharciyo iyo tallaabooyin cusub oo loogu hortagayo khatarta argagixisada, gaar ahaan kuwa la xiriira isticmaalka hubka culus iyo waxyaabaha qarxa.
Xarigas bini aadam mooro iyo derbi kaama celin karo. Derbi iyo mooro iyo inaad xero oodato kaama celin karto. Waxaa kaa celin kara inaad iska celiso. Waxaa kaa celin karaa in aad hadduu waalan yahay miyirka u soo celiso. Sidaa darteed annagu markii aan nimid waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay mooradan in laga baxo. Sidee looga baxayaa? Dagaal. Dagaalkii noocee buu noqonayaa? Waxaan dhahnay dagaal saddex jiha leh ayaa nimankaa lagu qaadi karaa. Xabad keliya wax tari mayso. Ka ugu darini waa fikirkee maskaxda. Maskaxda aan ka dagaalanno oon kala dagaalanno. Maxaa jira dee qofkii wax dilayay isagoo aayado Qur'aan akhrinaya oo oynaya oo jidbaysan oo dhacdhacaya ayuu wax dilaya, diin buuba u haystaa. Marka dee nimankii diintiibaba qaateen, iyagii baaba dadkii culimo u noqday, maxkamado u samaystay.
Ciidamada Puntland ayaa howlgal ballaaran ku dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa ururka Daacish kadib howlgal ka dhacay ceelasha Buticiso, Dharinta iyo sidoo kale taba Baarakalla oo toga Baalde iyo buuraha Calmiskaad ka tirsan. Howlgalka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay xubin ka tirsan kooxda Daacish, kaasoo ciidamada ay qabteen intii uu socday howlgalka shalay dhacay. Puntland ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay kooxda Daacish kala wareegeen ceelasha guud ahaan deegaanadaasi ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Intii howlgallada socdeen, ciidamada ayaa sidoo kale helay deegaanka meydad xubno Daacish ah oo horey ugu dhintay duqeyn Maraykanku ka fuliyay halkaasi. Waxa ayna Puntland sheegtay in tiro yar oo Daacish ah ay weli ku dhuumaaleysanayaan toga Baalde, balse qorshuhu yahay in maalmaha soo socda lagu soo afjaro. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhintay howlgalka, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ayaa maanta sii wada howlgallo, iyagoona galay deegaanadii kooxda Daacish laga saaray, islamarkaana waxay sheegeen saraakiisha ciidamadu in howlgalkan uu yahay mid sii socon doona ilaa kooxdaasi ay ka saarayaan deegaanada markaasi ay kaga dhuumaaleysanayaan gudaha deegaanada Puntland, si gaara buuraha Calmiskaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray shirweynaha ganacsiga Soomaaliya Mareykanka oo lagu qabtay caasimadda Muqdisho, kaas oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo uu xudun u noqon doono xiriirka cusub ee iskaashiga ganacsiga ee labada dal. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey furitaanka shirka ayaa tilmaamay in shirka uu yahay tallaabo horumarineed oo caddeyneysa in Soomaaliya ay ka guurtay.
marxaladdii ku tiirsaneyd gargaarka una tallaabsatay waddada iskaashi dhab ah, horumar dhaqaale iyo hal abuur ganacsi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay iskaashiga ganacsiga ee Soomaaliya iyo Mareykanka, isagoo xusay in Soomaaliya ay si weyn ugu diyaarsan tahay sidii ay noqon lahayd meel ku habboon maalgelinta loogana faa'iideysto fursadaha ganacsi ee dalka marmar ka dambeysa uu helayo. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.